Kulanti wacan, waxaa kusoo dhawaataan warka duhur ee Channel 7 TV oo idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maalintii saddexaad wuxuu kulan uga socdaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ku mideysan yihiin madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ayaa maalintii saddexaad waxa ay ku shirsan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan guriga Soomaaliya looga arrimiyo ee madaxtooyada. Kulankan ayaa markaasi waxa uu daaran yahay xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka iyo arrimo kale. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa qayb ka ah shirka, waxaana shirkan ka maqan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxa ugu weyn ee la isku hayo ama ay madaxda isku hayaan uu yahay nooca doorasho ee dalka ka dhacayda. Madaxda dowlad goboleedyada qaar ayaa la wariyey in ay diidan yihiin nooca doorasho oo filada ay markaasi soo bandhigeen, dhankooduna ay sheegeen in markaasi doorasho qof iyo coda hadda aysan dalka ka dhici karin, halka wararka kale ee qaar ay warinayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si weyn u diidan yahay in la meel mariyo nuuc doorasho oo dalkan ka dhaceyda, iyadoo markaasi Puntland iyo Khaatumo ay maqan tahay. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in markaasi labadaas maamul laga soo qaybgeliyo kulanka si markaasi aayaha guud ee dalka looga tashto, gaar ahaan nooca doorasho ee heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Madaxda ayaa ismarila iskuna marila nooca doorasho ee dalka ka dhaceyda. Waxyaabaha kale ee la isku hayo waxaa la sheegay inay qayb ka tahay in markaasi muddo kororsi la siiyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, taas oo markaasi mucaaradka dowladda ay si weyn kaga digeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in wadahadalka golaha wadatashiga qaran ay la timid in markaasi dalka ay ka dhacdo doorasho markaasi qof iyo cod ah, waxaana la sheegay in madaxda dowlad goboleedyada dalka ay markaasi arrintaas qaarkood ka biyo diideen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in ay ku qanceen nooca doorasho ee lasoo bandhigay, halka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu markaasi qaadacay nooca doorasho oo ay soo bandhigeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa socda, maalintii saddexaad ayuu galay, waxaana la sheegay in maanta kulanka uu ka maqan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaas oo markaasi hadda ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waxaa la sheegay in magaaladaas uu u tagay ka qaybgalka xaflad lagu waday inay ka dhacdo magaaladaas, taas oo markaasi lagu xusayo sanad guurada markii la dhisay dowlad goboleedka Hirshabelle. Wixii kasoo baxo war ah golaha wadatashiga qaran, warbixinadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay howlgalo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa ku wajahan deegaanada Coosweyn iyo sidoo kale magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkan oo ay sameynayaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Deegaanada ciidamada ay howlgallada ka wadaan ayaa waxaa ka mid ah Dhagaxley, Baraag Sheekh Caamir, Shiincagey, Caliyabaal iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanadaas oo hoos taga degmooyinka Galcad iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo soo bilowday gelinkii dambe ee maalintii Khamiista ayay ciidamada ku gaareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanada la gaaray oo horay ay u haysteen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in ciidamadu ay hadda qaar ka mid ah qabteen. Ciidamada ayaa sidoo kale saakay waxay howlgallo ka wadaan deegaano kale oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ujeedka howlgalladan uu yahay in la qabto degmooyinka Galcad iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxa ay ku wajahan yihiin deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud oo horay ciidamada dowladdu ay uga soo baxeen. Sidoo kale howlgallada ka socda gobolka Galgaduud ee soo bilowday gelinkii dambe ee Khamiista ayaa waxaa daba socda duqeymo dhanka cirka ah oo ay sameynayaan saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhanka cirka, waxaana howlgalladan ay daaran yihiin sidii loo qaban lahaa deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada howlgalka wada ayaa mararka qaar waxa ay dagaal kala kulmayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona markaasi deegaanada qaar dagaalo xoogan ay ka dhaceen. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee taageera ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay duqeymo xalay oo dhan ka wadeen Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, duqeymahaas oo lagu beegsaday, sida la sheegay, xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoostaga magaalada Galcad ee gobolkaasi. Deegaanada ciidamada ay howlgalka ka wadaan oo ah dhul hood ah ayaa la warinayaa in markaasi duqeymihii ka dhacay khasaare lagu gaarsiiyey dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo hogaaminaya ciidamada howlgalka wada. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab waxa ay ka saareen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo hadda ay gacanta ku hayaan. Balse waxaa kaloo jiro deegaano ay ciidamadu gaareen, balse markii dambe ay isaga soo baxeen, islamarkaana dib ay u qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda waxay meelo farakutirisa ay ka joogaan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana markaasi howlgalka bilowday la warinayaa in deegaanada Galmudug Al-Shabaab ay ka joogaan muddo yar looga saarayo, sida ay markaasi soo sheegeen saraakiisha wada howlgalkan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kordhisay dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab muddadii labadii sano oo uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jacfar Maxamed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa maanta waxa ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta uu Sabtiya ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa, islamarkaana uu guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxaa lagu soo bandhigay arrimo dhowr ah. Sidoo kalena xildhibaanada ayaa waxa ay ansixiyeen sharci markaasi ay soo bandhigtay ama ay soo gudbisay Wasaaradda Beeraha ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaan Gobson oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa laga dhageystay warbixin markaasi shir ay uga qayb gashay dalka South Africa, shirkaas oo markaasi ay isugu imaanayeen baarlamaanka ee wadamada Africa. Xildhibaanada ayaa waxay markaasi sheegtay in ay la kulantay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa intii ay ku sugneed ama ay joogtay dalkaasi. Waxay sheegtay in dhibaatooyin fara badan ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka South Africa iyo sidoo kale waddanka Sacuudiga, waxayna sheegtay in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay in arrintaasi ay wax ka qabato. Si gaara madaxweynaha ay xustay in markaasi looga baahan yahay inay xusto in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu wax ka qabto dhibaatooyinka ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka South Africa iyo sidoo kale waddanka Sacuudiga. Ilaa iyo 200 oo qof ayay xildhibaanadu sheegtay in markaasi dowladda Sacuudiga ay dili rabto, waxayna sheegtay in markaasi dowladdu looga baahan yahay arrintaasi inay ka hortagto, islamarkaana ay wax ka qabato. Waatan muuqaalka xildhibaan Gobson.
Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kufsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooga iyo businesskooga lagu tago lagu gubaa. Dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Waxaan rajeynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeedka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahayd ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Intii ay sii socotayna shirarkaasina waxaa lasla soo hadal qaaday bahda waxbarashada oo halkaas lagu qodobayn doono sidii maqarada Geeska Afrika ay uga dhex muuqan lahaayeen dad aqoon iyo cilmi badan kasoo guuxaya. Sidoo kalena waxaa halkaa laisla soo qaadnay oo aan qayb ka ahayn sidii Soomaaliya laisu dhexgelin lahaa iyo qaaradaha kale ay dariska yihiin tayadooda waxbarasho. Dhowaanna waxaa inoo imaan doona wufuud ka socota Masar si ay halkan shirar ay ku qabsadaan oo Afrikii sidii shirba dal lagu qabsan lahaa. Waxaan rajeynayaa sanadkan inay Xamar ay qayb ka noqoto maqaradda Geeska Afrika, iyada oo nabada oo lasu haleynayo inay guddoomiyeyaal iyo xildhibaanadeeda bahdeeda xildhibaanadu ay isu imaadaan. Taasi waa taas. Waxaan rabaa halkan inaan intii aan shirarkaan aadaynay waxaan iyaguna la kulannay sidii caadi ahayd jaaliyadda South Africa. Saad xildhibaan aad ogtihiin xaaladaha jaaliyadaha inaga haysta South Africa iyo dhibaatooyinka laba dal bay hadda maanta dhib inaga haystaa. Haddii aad taqaanaan dalalkaad aadaan, dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya oo bahdooda warbaahinta ay kusoo daayeen Twitterka. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay.
Ay hablahoodana intaa la kufsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooga iyo businesskooga lagu tago laga gubaa. Sidaa daraaddeed dal kasta oo Afrika ku yaala ama dalalka adduunka ku yaala, dadkooga waxay dowladaha weydiiyaan inta ay joogaan magan ay u yihiin inaan lagu dhibaateyn, caraf carqaladaana aysan la kulmin. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeedka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahayd ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Nin walbaaba waa ninkiisa. Waanad ku mahadsantihiin xildhibaanada intii dhegeysanaysa. Guddoomiyaadna aada u mahadsantahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii duuraha ka daawaneydeen Channel 7.